Wargeys caan ah ayaa daboolka ka qaaday qorshe Khayre uu ku doonayo inuu ku ballaariyo ololihiisa doorashada 2021 ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wargeyska afka dheer ee The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay musharax doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021. Jaraa'idka oo soo xiganaya ila wareedyo uusan magacaabin ayaa waxa uu tibaaxayaa in Khayre uu goor horeba sii bilaabay ololihiisa doorashada xilka madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo in kaalin fiican uu ku yeesho doorashada soo socota.
Hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Janaay siin Hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiyay jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadheeyda maanta. Reer Koonfur Galbeed inay iswaraysano yaa inkoy reedna sogaal soor wansuuse ee aamo fadee. Gurigii barwaaqada ay Baydhaba ay Baydhaboy ma nabadba? Baradii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Beryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kulul iyo bardihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Dhuusamareebay ma nabadba? Cabid Waaqley ma nabadba? Xeraalow ma nabadba? Guri Ceel ma nabadba? Gaalkacyo ma nabadba?
Inkasta oo aan weli ra-iisul wasaare Khayre afkiisa laga hayn inuu ka mid yahay musharaxiinta 2021, haddana waxaa lagu waramayaa inuu wado ololo ballaaran oo kalsooni uu kaga kasbanayo qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo shacabka. Xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dalka ee sanadkii hore looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu si rasmiya u shaaciyey in musharaxa xisbigaas uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tan iyo markaas dadaal ugu jiray in uu sameeyo xisbi gaar ah, islamarkaana uu noqdo musharax ka madax bannaan xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dalka. Doorashada Soomaaliya inkastoo weli aysan caddeen, haddana dowladdu waxay dhowr jeer sheegtay in laga yaabo inay noqoto qof iyo cod, walow su'aalo la gelinayo in arrintaas ay dhici karto maadaama caqabado dhinaca amniga ay jiraan.